Oo ah in saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ciidamada Somaliland ka guureen. Si rasmi ah mayna uga guurin, laakiin waxay ka rareen taliskii iyo hubkii muhiimka ee madaafiicda ahaa ee yani dee ay fududaa ee marka iyada ah ay la bixi kareen kii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan, Rabadan wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran, dabcan oo aala aan idinla soo socodsiino xogaha ugu dambeeya ee ka dhaca geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaanu xogtii ugu dambeeyay idinka haynaa magaalada Laascaanood, halkaasoo sidaad ka warhaysaanba ay tahay meel ay xaalad dagaal uu ka aloosan yahay. Saaka aroornimadii hore waxaa la sheegayaa in ay ciidamada Somaliland ay madaafiic kusoo tuurtuureen magaalada, kuwaasoo meelo kala duwan ay ka geysteen duqeymo oo ay kamid tahay dowladdii hoose iyo dhismayaal kale oo magaalada gudaheeda. Sidoo kale waxaan la soconay in dowladaha caalamka oo u horeeya Maraykanku ay baaqiyo usoo dirayeen taliska Muuse Biixi oo lahay in ciidamada ka saar magaalada Laascaano, islamarkaana si waan waan dagaal loo galo in la kala fogeeyo ciidamada. Cabdiraxmaan ayaa garabkayga fadhiyo oo ala igala qayb qaatay barnaamijka. Cabdiraxmaan, obal soo dhowow, waxaynu kala soconnaa xaaladii Sool, waa sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxidiin, waan dhowahay. Xaaladda Sool waxaan kala soconay inay dagaal uu ka socday, laysna hor fadhiyey.
Waan gartay.
Arrin aan miidiyaha aada usoo gelin baa jirta oo ah in saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde ciidamada Somaliland ka guureen. Si rasmi ah mayna uga guurin, laakiin waxay ka rareen taliskii iyo hubkii muhiimka ee madaafiicda ahaa ee yani dee ay fududaa ee marka iyada ah ay la bixi kareen kii waaweynaa aan socon karin mooyaane.
Waan gartay.
Waxyaabihii muhiimka u ahaa iyo taliskii iyo madaxtooyadii ciidanka ee fadhiyey way ka rareen, waxayna geeyeen aagga loo yaqaano Dhuxun oo ka gadaaleeya Gooja Cadde, aan ka fogeyn.
Waan gartay.
Aaggaa Dhuxun bay isku urursadeen oo ay tageen nimankii SNMta Somaliland ee Gooja Cadde deganaa.
Waan gartay.
Waxaa la leeyahay waxaa sababay in Gooja Cadde ay ka baxaan taliskii haystay ee Somaliland, laguna soo reebo difaac iyo ciidan iyo taangiyadii besaha. Kadib ciidamada deegaanka oo ku durkay kaabiga u fadhiistay oo duqaymo joogto ah habeen iyo maalinba la beegsanayay. Duqaymahaas joogtada ah baa si looga badbaadiyo taliska iyo mas-uuliyiinta iyo hubka muhiimka ah iyo waxyaabaha noocaas iyo gaadiidka kuwooda raaxada iyo waxyaabaha ay ku joogaan yaa dib looga bixiyey, waxayna geeyeen meesha loo yaqaano Dhuxun. Intaasaan isla ogeyn. Ninkii la odhan jiray taliye guuto, ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe, oo ah ragga ugu cadcad ciidamada deegaanka, ahna madaxa jabhadda SSC, oo hanjabay kuna baaqay in ama ku wacad ku maray in uu qabanayo deegaanada ay ka joogaan Laascaanood nawaaxigeeda ciidamada Somaliland. Inta iyadoo xalay ay noo joogto, saaka haddana dagaal culus baa bilowday, kuna bilowday duqeyn ay ciidamada Somaliland la beegsanayaan magaalada. Yacni ma duqeynayaan ciidankan difaaca ku jiray hor jooga, waxay duqeynayaan magaalada. Waxaa jirtay mataqaanaa gumaystayaashu waxay sameynayeen siba markii deegaankeena jabhada iyo ala ka howlgalayeen, ruux baa jabhadda raacaya, ruuxaas ehelkiisaa la dhibaatayni Si ruux isu soo dhiibo.
si ruux isu soo dhiibo.
Hadday ayeydii nooshahay, hooyadii la taaban maayo. Hadday hooyadii nooshahay, aabihii la taaban maayo. Yacni ruuxba ruuxuu ka jilicsan yahay Baa la abaaraya.
baa la abaaraya.
Waa xanuunka ruuxu si uu u dareemo. Ciidanka lama taabanayo oo ciidanka duqayn iyo dawayba sor fadhiyaan kuma jihaynayaan, toos waxay u duqaynayaan magaaladii, dhakhaatiirtii, masaajidii, yacni de maxaastii iyo ciyaalkii, maxaan ku dhahayey, odayaashii dhaqankii iyo maxaan ku dhahayey, haldoorkii, wixii shacabka ay meesha joogay duqaynayaan. Saaka waxaa dekam daakum laga dhigay oo gebi ahaanba dhulka lala simay madaxtooyadii, xaruntii dowladda hoose, xafiiskii, miisaskii, wixigii, gaadiidkii u shaqaynayay iska rogooyinka ee dowladda hoose ee qashinka gurayay, magaalada nadiifinayay oo dhammaantiiba dhulka lala simay. Gaadiidkii, maxaan ku dhahayay, dowladda hoose lahayd ee hortaagnaa ee gawaarida raaxada leyla cadaawiga ah, laangurusarada ahaa, ood moodeysa inay yacni la shaqshaqay iyo sawirada baraha bulshada lasoo dhigayay.
Somaliland markay intaa geysatay dagaalkan cusub ee hadda ka socda aagga bari ee magaalada Laascaanood, natiijadiisu hadduu bilowday, toos looma soo gudbinin. Waxaa kaloo jirtaa Maraykanka si toosa ayuu la hadlay Muuse Biixi inuu dagaalka joojiyo. Etoobiya waa tii ka quusatay. Maraykanku wuxuu ugu baaqay inuu la gaadhay xilligii dagaalkaas la joojin lahaa, ciidamada Muuse Biixina ay ka bixi lahaayeen difaacyada aagga Sool, doorashana loo diyaar garoobi lahaa. Waa war aada u culus. Maraykanku meesha uu rabo inuu, maxaan ku dhahay, ka takhaluso, sida dagaalkii Tigreega aynu ku ogeyn, yani wuu qoraallo kasoo saaray, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, kadib toos buu u faragelin si siyaasiyan ah. Muuse Biixi marka ma una haynin awalba military, ma una haynin awalba, maxaan ku dhahay, ictiraaf caalam, laakiin wuxuu hayay uu dadka ka gedi jiray nabadgelyo iyo dimuqraadiyad iyo Soomaaliya oo gubanaysaan dadkaygii Nabad ku hayaa.
nabad ku haya. Waan gartay.
Tiina waxaad moodaa inuu hadda Beeldareeyay.
Waayahay. Waayahay Cabdiraxmaan, haddii aan in yar ku laabano halkan Dhuxun la leeyahay ee Gooja Cadde ciidamadu la leeyahay dib ay uga saqeen. Gooja Caddada iyo Dhuxuntu waa meel intee masaafaan isu jirta? Maxay Dhuxuntu maxay tahay?
Yani Dhuxun way ka dambeysaa.
Gooja Cadda ka dambeysa.
Ha, waa meel magac leh oo ka dambeysa, meel magac yeelata meesha ugu xigta Bay noqonaysaa.
Bay noqonaysaa.
Waana meel uun ay isleeyihiin dee madaafiicdaasi idinkama soo gaadhayso, masaafo dhowr kilomitira ugu yaraan u jirta oo madaafiicda ay kasoo durkeen, inay naftooda badbaadiyaan bayna meesha u yimideen.
Waan gartay.
Waa midda kale ee waxa kale ee laga cararayaa ciidanka besa meesha lagu reebayaa. Haddii dagaalku sii kululaado, roobna yimaado, go'doon baa lagu samayn karaa nimankan. Marka go'doonkana way ka baxayaan, waayo Gooja Cadde buur dhanka ka aha, maxaan ku dhahay, xagga Dhuxunta oo ciidamadan deegaanku ay haystaan baa jirta, oo laamida xagga Hargeysa iyo iyaga isku xidha Gooja Cadde ka soo baxda, xaggii kalena iyaga ka haysta Gooja Cadde. Maadaama marka oo ku jiro oo wadiiqo yaroo buur madaafiic ku foorarto besa, laami madaafiic ku foorarto besi ay ka baxdo oo dhaawaca xataa kasii baxaya dee la duqeynayo ad arkaysay, yay taliskii oga saareen. Marka waxan weeyaan waa uun guulaha dagaalka ee ay gaadhayaan ciidamada deegaanku iyo taagtiiga baqashada ah ee magaalada lagaga soo saaray, Gooja Cadde lagu keenay, Gooja Caddana lagaga saaray, Dhuxun lagu geyn Dhuxun, ee noocaasa un weeyaan waxa ay meeshaasi u degeen.
Waayahay, saaka magaalada waxaa la sheegaya in rasaaso ay ciidamada Somaliland ku turtureen oo dabcan meesha sheegtay dowladda hoose iyo meelayaal kale. Somaliland ciidamadii haddii la dagaalamaya ay daba mareyso, ujeedada ay dadka shacabka iyo goobaha rayidka ah ee ay dadku joogaan iyo xarumaha dhismayaasha dadweynaha ay u burburinayaan maxay tahay baa la is odhan karaa?
Labadaba way tahay. Guul uma aha si kastoy ciidan u laayaan, oo dee ciidanku wuuba usoo diyaar garoobay. Xanuunna ma dareemaya nin ciidan oo naftiisa intuu soo hibeeyey difaaca ku jira, shacabkiisuuna markii horeyba usoo hibeeyeen dagaalka inuu ninkaasi sidaa ugu shiido. Midda labaad, guul waxay u arkaan inay xanuujiyaan shacabka, inay khasaare gaadhsiiyaan, in ay magaaladan ayna waxba kaga tegin. Waayo waxaa ka xanuun badan 20 askari oo la dilay, hal gabadh oo iskuul kusii socotay wiifta xabadii ku dhacday yaa ka xanuun badan. Taasaa ka xanuun badan. Gabadhani waa ubax soo korayey, xabad iyo maxaan ku dhahay dhimasho Mayna u diyaarsanin, loogumana talagelin.
Mayna u diyaarsanayn.
Ninkaas dhimanaya difaaca ku jira wuxuu u dhimanayaa gabadhaasi inay inay nabad ku noolaato.
inay nabad ku
Tii nabadda ku noolaan lahayd haddii la dilo, kii difaaca ku jiray waxba dee muunan, maxaan ku dhahay, natiijo ah soo hoynin. Marka waa istiraatiijiyad cadownimo ah, arxan la'aannimo ah, waa istiraatiijiyad gumaystaha manaxaha ee ku dhaqmo in ciidanka laga leexdo oo shacabka la gumaado. Waana midda hadda dee Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay ku sifoobeen intii dagaalka Laascaana uu socday.
Waayahay, Maraykanku dabcan wuu baaqiyo kala duwan buu soo dirayay ilaa intuu dagaalku socday. Siiba ha usii darnaatay imika xalay iyo ilaa shalay baaqiyuu soo diray uu dabcan ku sheegayay in dagaalka la joojiyo. Sidoo kalena waxaan la soconnaa in waqtigii doorashada ay Muuse dee mar horeba way dhaaftay, uu ku darsaday, haddana tii uu ku darsaday iyada lafteeda si gabaabsi ay tahay.
Si guud in Somaliland ay doorashadii ugu soo wajahan tahay, dagaallo uu ku furan yahay, tallaabada Maraykanku haddiiba uu Muuse ka dhaga adeygo, uu sida Itoobiyadii iyo dadkii kale waa maanta hore u galay uu uga dhaga adeygo, hadduu uga dhaga adeygo, maxaa ka dhalan kara baa isleedahay adigu?
Dagaalkan wuu socon. Muuse haddii uu nabad ku bixi waayo, xabad buu ku bixi. Sida hadda matalan dadku aaminsan yihiin in la wada arko shacab gadooday, ciidamo gumaysanayay ma sii haysan karaan. Intuuna shacabku israacayn bay haysan kareen. Maalin bay la sinayd oo maalintii Hadraawi ay dilayeen inay weji nabadeed ay sameeyaan bay ahayd. Garaadadu intaynan dagaalka isku raacsanayn, waayo garaadadu dagaalka way ku kala jabnaayeen. Qaar baa lahaa war wada hadal mooyaane xabadii inaan ridin, qaar baa lahaa xabad ha dhacdo. Garaadadu intay dagaalka ku kala qaybsanaayeen inay ka faa'iidaystaan bay ahayd, ma aysan dhicin. Mar haddii ayna tii dhicin, waa dee weji kaloo furan ma laha. Haddii ay nabad ku baxaanna nabad bay ku baxayaan, hadday nabad ku bixi waayaan xabad bay ku baxayaan. Shacabka reer Somaliland way og yihiin in yani dee qabiil qabiil gumaysan karaa aynan jirin. Shacabka reer Soolna shacabka Somalilandta kale uma qabaan cuqdad, laakiin ciidamadoodu inay gumaystaan raalli kama ahanayaan. Qaacidada meesha taallaa midaas, inay ka baxaan oo maxaan ku dhahay Somaliland iyo Muuse Bixi uu ciidamadiisa deegaanka Laascaano kala baxo, wax lagu dhan yahayna ama heshiis lagu yahayna la isugu soo noqdo ama lagu kala maqnaado un weeyaan xalku. Laakiin xabadna kuma haysan karo, wadahadalna way uga dhamaatay, fursado badanna wuu lumiyey. Xataa intuunan sidan deegaanka usii gumaadin, haddii uu markii u horreysay bixi lahaa, wadahadal baa dib la isugu soo noqon lahaa. Hadda laakiin jaranjarada xataa wuu dhaafiyey.
Waayahay, Cabdimadoobe uu hadlay oo dabcan Somaliland in badanna way horey uga cabanayeen oo waxay lahaayeen waa qolyaha argagixisada ah oo Cabdimadoobe hogaaminaya nagu soo duulay bay lahaayeen. Hadalka Cabdimadoobe iyo Somaliland oo markii horeba kasii cabanaysay, bal iyaga isaga laftiisu maxaa uu
Cabdimadoobe waa taliska keli ah ee ciidamadu aag aag bay kala haystaan. Dagaalkii u dambeeyey, maalintii u dambeysay Laascaano ka dhacay, qabsaday dhul cusub oo saldhigyo uu ka kiciyey ka qabsaday. Waa nin da'yar dhexdhexaad ah, aad dadka yaqaanaya ay ugu tilmaamaan inuu hoodo dagaal leh. Waa nin jabhadeeyey oo iyadoon dagaalkanba una dhicin bu Somaliland lasii dagaalamaysa oo keligii ah. Cabdimadoobe waa nin haddii uu hanjabay wax og. Ha.
Marka
Ma cadda inuu og yahay dagaalkan, ma cadda inuu og yahay, maxaan ku dhahay, fashil kale oo Somaliland ku yimid ama bixitaan. Laakiin tallaabadan uu ku hanjabay xalay waa tallaabo xog culus muujinaysa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aanu ku eegeynay xaaladda Laascaanood iyo si guud Somaliland oo Maraykanku baaqyo kala duwan usoo dirayay oo ku aadanaa in doorashana uu dalku galo, xabadda ka socota gobolka Soola lagu soo dabaalo miiska wadahadalka, islamarkaana xabadda la joojiyo, sidoo kalena ciidamada la kala fogeeyo oo dabcan waxyaabihii horey usii dalbanayeen odayaasha dhaqanka ee gobolada SC ama fadhigooda yahay Laascaanood. Cabdiraxmaan ayaa igala qayb qaadanayay. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo intaan barnaamijka xee ku kulmi doono. Fi amaanillah.